Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka Universal. Magacayguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga doodi doonaa dhibaatada tahriibka iyo sida loo joojin karo dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida ah ee naftooda halista ku gelinaya badaha, wadamada aan ammaanka ahayn iyo saxaaraha. Boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa la rumaysan yahay inay naftooda ku waayeen badaha, saxaaraha iyo wadamada aan ammaankoodu wanaagsanayn. Waxaa jira tiro kale oo aada u fara badan oo caruur ah iyo waalidkii dhalay oo iyana la sheegaya inay ku qaraqmeen badaha ama gaajo darteed ugu dhinteen bacadka saxaaraha. Waxaa kale oo ku jira xabsiyada adduunyada dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh oo Soomaali ah oo u baahan cid caawisa. Haddaba wadamo badan ayaa jira oo dhibaatooyinkaasi ka jiraan, islamarkaana Soomaalida ku noole ay dhibaato badan dareemayaan, qaxootina ku yihiin. Wadamada la xuso waxaa ka mid ah wadanka Tanzania, South Africa, Kenya, Suuriya, Libiya, Sudan, Morocco, Italy, Sacuudi Arabia iyo wadamo kale. Haddaba barnaamijkeenna waxaan kaga doodi doonaa, daawadayaal, arrintaasi. Qadka telefoonkuna waa inoo furan yahay. Waxaana iga xusuus ah inaan ilaalino anshaxa barnaamijka si aan waqtigeenna uga faa'iidaysano. Waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo aan kaga hadlayno sidee lagu badbaadin karaa dhalinyarada faraha badan ee dibadda ku nool, islamarkaana loo yareyn karaa tahriibta dhalinyarada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka mar kale. Qadka telefoonka ayaan u galayaa oo aan ku bilaabayaa qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waan ka xumahay qofkaasi waan ismaqli weynay. Dad badan ayaa qadka ku jira kolleyba sidaan arkayo. Waxaanan daawadayaal aada ugu baahannahay in dadka ay qusayso arrintan aynu soo wacaan, gaar ahaanna waxaa nagala qaybgeli karaa dadka wax badan ka og dhibaatada tahriibtu leedahay, oo aan ognahay dad badan oo weliba dhalinyaro u badan inaan ku weynay tahriibka. Halow, qadka, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow.
Walaal, waan ku dhowahay.
Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahra Diiriye, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland.
Ahlan Salaad walaal, barnaamijka haddaad la socoto kusoo dhawow. Sidee bay kula tahay arrintan?
Walaal, Barnaamijka si fiican baan hadda ula socdaa. Qofkii ugu horreeyay baan aan u malaynaya ama qofkii labaad.
Adaa nasiib u yeeshay inaad ugu soo horeyso.
Walaal, aad baad barnaamijkan aad wadiin bahda Universal aad caawa keenteen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Dhibaatada tahriibtan ka hadlayaa caawa. Waa tahay walaal, tahriibtan ka hadlaya.
Waana arrin loo baahan yahay baraarujina ama rayiga dadweynaha mar kastaba in la eego. Waxyaalahan hadda socda ee tahliibta iyo dadka dhalinyarada ee meel kastaba ku dhibaataysan waa arrin foolxun, aad iyo aad aan uga murugeysanahay foolxumada iyo waxa ku dhacaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dhulkoodii u macaaneeyo, dhibaatada iyo colaadana Ilaahay ka dulqaado. Waa dhalinyaradii wadanka, waa ubixii wadanka, waa dadkii loo baahan yahay inay wadanka wax u qabtaan, anfacaan. Ma aha haddana waa dadka ku dhammaanaya Africa iyo Carabaha iyo meel kastaba. Marka waa arrin aada u foolxun, waana arrin laga xumaado, waana arrin habeen iyo maalin jirku aada looga xanuunaya haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, sababtoo ah waa carruurta iyadoo kale. Annagu Yurub baanu ku nool nahay, marka kuwaasna waa carruurta iyadii oo kale, waa wiilashaanu dhaladoo kale iyo gabdhahaanu dhaladoo kale.
Laga soo bilaabo markii dowladdu dhacday 1991-kii ilaa maanta la joogo, dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ayaa badaha ku dhimanayay. Xanuunkeedana qof walba wuu dareemi karaa inay xanuun badan tahay, dhibaato badan ay leedahay.
Sax.
Laakiin sidee lagu joojin karaa bay kula tahay arrintan wax looga qaban karaa?
Walaalow, Alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan, waana su-aal loo baahan yahay. Waxaa lagu joojin karaa marka u horeysa in la eego, waa inay horta dowladda Soomaaliyeed ee meel kastaba, dowladda hadda Soomaaliya ka dhalatay la ictiraafsan yahay, horta koo waa inay xoogga saartaa siday dhalinyarada u joojin lahayd. Wax kastaba dhalinyarada ugu muhiimsan. Dhalinyaradu waa udubdhexaadkii dalka, waana loo baahan yahay, lagama maarmo.
Waa kuwii ciidanka noqon lahaa, waa kuwii macalimiinta noqon lahaa, waa kuwii dhakhtarka noqon lahaa. Ma aha inay badda ku dhammaadaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay horta dhalinyarada waxbarashada dhinac walba xoogga saartaa, dhalinyarada shaqo la siiyaa, la joojiya. Wixii tegay waa tageen, hadda wax la qaban kara male. Ilaa 91-dii bay dhalinyaradu meel walba ku dhammaanayeen, silic iyo rafaad baa eryayay. Wadankooda waxay uga cararayeen xabad iyo gaajo iyo foolxumo, waxbarasho la'aan, shaqo la'aan, waxyaalo badan bay uga cararayeen. Marka hadda alxamdulilah dowlad baa inoo dhalatay. Dowladda iyadoo waa inay horta kow xoogga saartaa dhalinyarada, oo ay hadda xoogga dhalinyarada saartaa oo dhalinyarada la wacdigeliyaa.
Waaya,
Wixii hadhay haddaan caanuhu hadday daataan lama soo celin karo. Hambada hadda inta inoo handhay waa hambo. Runta markaynu isu sheegno, hambadaa inoo handhay waa in xoog la saaraa, waxbarashada la same, loo waxbarasho loo furaa, shaqo la siiyaa, meel kastaba laga wacdigeliyaa. Dhalinyarada lagama maarmo, dhalinyaradu waa ubixi wadanka. Wadanka Yuruba aan joogno, adduunku waxay ku faanaan dadka iyo dhalinyarada iyo intee sanadkii soo baxday jaamacadaha ka soo baxday.
Waa tahay Salaado, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Dad badan baa qadka ku jira, kolleyba fursad ayaa siinayaa dadka kale. Aad baad u mahadsan tahay. Qofka xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhawaa sacab.
Magacaaga?
Magacayga Axmed baa la yidhahdaa, from London.
Axmed, ahlan ahlan wala soo dhawow Axmed. Barnaamijka waad la socotaa. Arrintan waxaan ka hadlayaa dhibaatada tahriibku leeyahay iyo dhalinyarada faraha badan ee badaha ku qaraqmay ama bacadka saxaraha ku dhintay.
Sax.
Sidee marka arrimahaasi aan wax uga qaban karnaa bay kula tahay? Maxaa tala ah oo aad jeedin lahayd? Dareen noocee bay kugu haysaa? Hadal.
Wallaahi horta ayaan low sax waayo. Horta marka la leeyahay tahriibka, arrinta tahriibka, waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay last 22 years, waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay waxa ugu dhibka badnaay oo ummadda ugu darnaay waxay ahaayeen tahriibta. Tahriibta see lagu joojin karaa oo ummaddan Soomaaliyeed oo badaha ku dhammaanaysa looga joojin karaa? Isweydiinay rabtaa. Waxyaabo fara badana horta dadka ku qasba in ay tahriibaan oo naftooda ay halis geliyaan. Waxyaabo badanaa ku qasba. Qof wuxuu leeyahay, war aniga facayoo dhan Yurub ou joogaa, meesha anaan fadhiyaa, aniga ama naftu haydayso ama aan carradaas taga, qofaa ku dhahaa. Qof wuu qaxayaa oo naftiisa uu la qaxayaa. Wallahi dhibaato aan la soo koobi karin waa horta tahriibka, macnaha waxyaabaha dadka ku qasbaaho. Laakiin markaad aragto ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysata markay tahriibaan ama badaha ama dhulka la maraa, xoolaha iyo dadka Soomaaliyeed same camal ay yihiin. Waa la iibsanayaa, waa la iska biraynayaa, waa la iska dilay. Tahriib muxuu dhalaa waay markaa dabe tahriib wuxuu dhalaa waxyaabaha South Africa ka socda oo tahriib ku dhalayaa.
Waa garta.
Haddii waddanka
Waayahay, laakiin kaba soo qaad dhalinyaro fara badan baa jirta oo badaha ku dhamaatay, qaarkood aysan curan oo maxaa la yihahdaa waxay ka tageen aysan jirin, inkastoo qaar badan oo dhalinyaro ah oo talo iyo tusaale diiday ay jiraan oo go-aan ku gaaray inay badaha galaan, qaarna badbaadeen, qaarna ku dhinteen. Laakiin almuhim, maxaad is leedahay waa lagu joojin karaa?
waxaa lagu joojin karaa dadka Soomaali horta dal uu istaaga hadda automatic oo hadda uu istaaga. Hadda dawladaa dhalatay, hadda dawladaa dhalatay, dawlad dhammaystiranaa dhalatay. Dadkii Yurub hore ugu soo daaray ayaa noqday. Wacyigelin fara badanaa la sameeyey, shaqaa abuurantay. Dhalinyaradii waxaad u malaysaa hadda dawladdu inay maaragtay ay si fiican ugu soo jeedo oo ama shaqooyinkii jagooyinka dawladda ha ahaato amaba maaragtay waxyaabihii ay dhalinyaradu ay ku qanci lahaayeen in hadda dawladda ay kasoo socdaan. Marka deg degoo ku istaaga haddiiba oo hadda xaaladda hadda lagu sugan yahay, qof tahriibi karaa maba jiraba.
Way
Tahriibku wacyigelin fara badanna waa laga dhiibay. Hadda ummaddiina indheeday wax ku aragtay.
way
Dadkii beeraha lagu falaa 20-ka sano oo maqnaaya meel loo laayahay. Marka anigu waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed tahriib ha iska joojiyaano waddanko.
waayo waayahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Burole. Dadka xiga ayaan qadka siin doonaa. Waan ku mahad celinayaa Burole sida telefoonka aad uga soo qayb gashay. Halow, qofka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ku jira?
Waa ku jirta, haa, hore u gal.
Walaalow, aniga waxay ila tahay dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka waxay ku joojin karaan inay ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay shaqooyin u abuuraan oo dowladda shaqooyin ay u abuurto. Sidaas aniga waxay ila tahay inay dhalinyarada hadday loo baahan yahay ay wadanka ayna ka soo bixin ay joogaan, waa inay shaqooyin loo abuuraa. Sababta loo soo baxay qof walba waxay tahay wuxuu doonanayaa shaqo u baahan yahay, nolol u baahan yahay. Sabab marka waxay ila tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin loo abuuro.
Waayahay, shaqada sidee lagu abuuri karaa bay kula tahay? Yaa fursadaha bixin kara?
Shaqooyinka waxaa lagu abuuri karaa dee dadka Soomaalida oo ganacsatada waa inay dhalinyarada shaqo u abuuraan, dowladda waa inay shaqooyin dadka u abuurto. Sidaasaa shaqooyin dadka loogu abuuri karaa dhalinyarada, markaasaa laga yaabaa inay joojiyaan tahriibka.
Waaya, dhaqaalaha Soomaalida ma kula muuqdaa, dhaqaalaha Soomaalida ee meel walba yaalla ee Kenya iyo Imaaraadka iyo laga dhisayo oo qarash badan la geliyay, haddii gudihii waddanka la geeyay in fursado shaqo ay ka heli lahaayeen dhalinyarada?
Halkee walaal, kuma fahmin?
Dhaqaalaha badan ee Soomaalidu geliso wadamada dibadda ah oo Kenya ay ka mid tahay oo businesska faraha badan ka socdo, haddii gudihii waddanka la geeyo ma kula tahay in fursado laga heli karo?
Haddii gudaha wadanka, haa, haddii gudaha wadanka la geeyo waxay ila tahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka joogi doonaan tahriibka. Cunug walba ama qof walba oo dhalinyaraha sababta uu usoo baxayana waxay tahay inuu nolol iyo horumar uu gaaro. Horumarkana wadankiisa wuu ku gaari karaa haddii shaqooyin loo abuuro dadka dhalinyarada. Dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax haysta ee ganacsatadana waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyaradana u abuuraan ganacsi iyo shaqooyin iyo nolol cusub u abuuraan.
Waa taa walaal, aad baad u mahadsan tahay. Qofka xigaan siinaya qadka. Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow, horeyna u gal. Barnaamijka waxaan ka doodayna waa la socotaa.
Ha.
Haye, maxay kula tahay in arrintan lagu joojin karo?
Wallaahi arrinkan ani waxay ila tahay horta laba fikrad baan aaminsanahay. Ta koowaad waxay ila tahay in horta odayaashii iyo dadkii duqeydii waaweynaa iyo dadkii oo mataqaanaa role modelka ahaa ayaa meesha horta aan dhalinyarada ka saara qadka. Oday kasta wuxuu rabaa isaga inuu kursi qabsado, inuu isaga meel maamulo, inuu isaga uun arrin qabsado, ama inuu de hadday timaado dowladnimo, hadday timaado dhaqaalo, wax walbaba inay odayaasha qabsadaan bay rabaan, dhalinyarada inay wax siiyaan ma rabaan. Midda labaad waxaa jirta qabiil wax la dhaho. Dadkii qabiilun bay ka fikirayaan 24 hours. Soomaalida qabiil wax walba hadday timaado mataqaana magaalo, ruux walba wuxuu leeyahay aniga Soomaali baan ahay, Somaliland baan, Jubbaland baan ahay, waxaas mataqaana waxaasaa dib u reebay. Marka waxaan dhihi lahaa odayaashan iyo dadkan waaweyn oo wadanka mas-uulka ah inay iyaga un iska fikirin. Oday waxaa arkaysaa 90 sano jira oo isagii kursi raba. Waxaas
Maya, arrintan dhalinyarada laakiin qodob kalaad gashay, tan waxaan ka hadlayaa dhalinyarada fursad la siiyo.
maya, yani waxaan ka wadaa reasonkaan ka waday fahan, waxaan ka wadaa dhalinyarada waxaa ku kalifaya inay tahriibaan waxaasaa ka mid a, yani sita waxaan ka wado.
Waaya, laakiin dhalinyarada siyaasad keliya maaha, wax badanaa jira, soo ma?
Waxyaaba badan baa jira, dhaqaale la-aan baa jirta, wadankiina nabad lahayn baa jirta, dhalinyarada waxbarasho helaynin baa jirta. Marka waxaa weeyaan wadanka imika dawlad baan yeelanay, Soomaaliya dawlad ba hadda noqotay. The only reason looga bixi karaya inay dhalinyarada dhaqaalo loo sameeya, waxbarasho loo sameeya, la dhisaa dhalinyaranimadii, dhalinyarada ay arkaan dad oo ma taqaannaa iyaga marka hore meesha kusoo dhaweynaya oo waxbarashadoodii iyo waxoogii nabadii hagaajinaya. Hadday arkaan dadkii oona meeshiina nabad lahayn, meeshiina waxba lahayn, de qof walba naftiisu la cararaya, wuxuu raadinayaa inuu meel la aado naftiisa ama uu ka helo waxbarasho.
Yaa iskale marka hadda mas-uuliyadda in fursad dhalinyarada ay siiyaan oo shaqana loo abuuro? Mas-uuliyaddaas kolleyba dowladda iskale, soo ma?
Dadka in wax la baray rabaan dhalinyarada, waxba baran, dagaal sokeeyaa dadkii ku dhacay, waxbarasho meesha kama jirto. Marka waxaa weeyaan inay waxbarasho laga abuuraa meesha, shaqa laga abuuraa oo dhalinyaradu uu ka shaqaysan karaya.
Aad baad umahadsantahay walaal. Qofka xigaan siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa mahadsantaha.
Haye, maxaad is leedahay fakarkaaga?
Fakarkayga walaalo, Soomaalida dhan way garanaysaa tacabirka noocaasa. 10 sano ka hor odagayga ku yimid arrintan noocaas oo kale ah. Waan xasuustaa gabar sideed cunug intay uga dhimatay badda laga dhaqaajin waado, kabacdi cirbad lagu dhuftay si looga kaxeeyo meeshii. Marka qof kastoo Soomaaliya wuu garanayaa nacamti systemkaas, laakiin ma u malaynaya hadda kabacdi inay dhacayso,
Waa gartay. Marka tahriib.
because dadka tacabiraya ma ahayn dad oo gaajo hayso badanaa, because qofka haddaysa waxba haysan maba tacabireenba, 10,000, 15,000 kuma bixiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku waxay la cararayeen dhibaato iyo nacamti dagaalada iyo waxa meesha ka socda. Maantana taa Soomaaliya kama jirto. Waxaan arkay dad badan ajanabiya oo Soomaaliya u shaqa tegaya oo airportka nacamti la qorqorayo. Soo maanta ma umalaynaya tacabir noocaas inuu jiro, laakiin su-aashu waxay tahay dadka awal jeelasha ku jiray ee duurka galay say dawladdu gacanta ugu soo dhigi kartaa, waddanka ugu soo celin kartaa? Sidoo kale Libiya, sidoo kale maaragtay dadka noocaas Oo kala. Marka dawladda laga rabaa inay dadka guddi u saarto oo soo celiso dadka dawladaha haysta ay kula xajooto. It's not only dadka tacabiraya, sida dad wiilasha badaha laga qabto oo la dhahayo burcadbadeed weeye.
Laakiin waxaa xaqiiqa inay jiraan dad badan oo dhalinyaro ah oo dhulkii ka soo baxaya, oo hadda ay ugu badan tahay magaalooyinka Boorama, Burco, Muqdisho, oo laleeyahay maxaa la yidhaha dhalinyaro badan baa baxda mar walba oo weli tacaburka soo wada oo badda soo galaysa. Calaa kulli xaal, celintooda ma isleedahay waxay u baahan tahay in laga fariisto oo dhalinyarada joogtana gudaha wadanka loo taliyo, kuwa dibadda jirana kolleyba go-aan laga gaaro sidii loo soo celin lahaa?
Sidaa weeye. Weliba maaragtay dadka qurbaha jooga iyo dawladduba ay iska kaashadaan. Nacamti ila kuwa qurbaha joogana way garanayaan, dawladduna ayadaa dawladda dadka ka mas-uula. In waxaas ma umalaynaya hadda inay jirto, laakiin hadday jirto waxay u baahan dawladdu inay ayadaa ka mas-uula, ayagaa ka mas-uula inay dadka celiyaan. Oo intee loo annaga Soomaaliya u socona hadeerta waa guuri rabnaaba, intee loo soo socdaa way.
Waad aad baad umahadsantaha walaal. Dadka kale aan qad siin fursad siin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan walaal, barnaamij kusoo dhawow.
Waa ku dhawa waa
Ayo walaal, horey u gal. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waad noo sheegi kartaa magacaaga, laakiin waxaan ugu talagalay haddaan qof walba nidhaa magacaa iyo xagee kasoo hadlaysaa, kolleyba waqti bay naga cunaysaa. Marka waad horaad u geli kartaa haddaad nagu caawiso magacaagana waa ficnaan lahayd.
Waa masdaa, magacayga waa Cabdi waaye.
Ilaahi Cabdi walaal.
Waa ku salaam marka hore.
Calaykum asalaam.
Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada waxaa ku qasbaa waa gaajo waa iyo shaqo, dhulka inaan shaqo ka jirin. Marka
See loo abuuri karaa marka? Sidee loo abuuri karaa bay kula tahay shaqo dhulkii in laga helo, ammaan laga helo? Kolleyba shaqo keliya maa, nabadgelyadana waxyaaba qaar ugu muhiimsan ka mid ah.
Waa runta, taas been kuma sheegin, laakiin ani waxaan dhihi lahaa adduun weynaha in uu cadaadis uu saaro dadka odayaasha meelaha hadda waxay sida hadda loo kala googooyey Soomaaliya, dadkaas inay cadaadis saaraan, ay ku qasbaan danaha ummadan yaryarka oo wadamada kala soo aadaa. Taasaan aan isdhilahay waa hadday cadaadis ku saari lahayn, dhihi lahayn haddaad dhooftiin iyo haddaad soo aad wax ka bedeli weysiin socodka hadda ay u socod Soomaaliya, adinkaan ila xisaabtama. Marka waxaan u arki lahay taas hadday suubi lahaayeen adduun weynaha inay Soomaaliya siday tahay ka ficnaan, shaqan laga heli lahay, qof walbana uu meeshuu maro, meeshuu rabo uu kaga noolaan, uu kaga shaqaysan lahay.
Waxaa igu maqaalaa waddanka Tanzania, sidaan akhrinayo hadda report oo website ku qornaa, dad Soomaali ayaa xabsiga waddankaasi in badan ku jiray, dhibaato badan kala kulmay dadaa ku jira. Waxaa la sheegaa gabdho Soomaaliya inay ku dhaleen gudaha Tanzania xabsiyo ku jira. Dadka qaarna markii ay isku dayaan inay la hadlaan mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda ee joogta Tanzania ayaa ku qoran in dadkaasi aan waxba loo qabanin. Marka waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay gabdho Soomaaliyeed oo xabsi ku umushay. Dhibaatadaasna kolleyba waxa noogu wacan qaranjabka nagu dhacay, laakiin ma isleedahay mas-uuliyadda dadka dibadda ku xiran ee xabsiyada ku jira baahnaa dowladda Soomaaliya ugama hadlin?
Wallahi ismaliyo hadda taas hadda taas iyadoo laga soo tegaa dowladdii, dadkii wadankii gudihii Soomaaliya ku wada joogay aan waxba iska maqlaynin oo adduun weynaha ay u baahanahay, ay u baahan tahay. Dowlad baa la ogyahay inaysan waxba hayeen maanta, ay awood weyn aysan lahayn. Taas hadda ay tilmaamay waxaaba ka sokaysa hadda dagaalada ka socda meeshaan oo qof walba wuxuu rabo iska soo binaa, qof rabo iska dila, qabiiladii ayadana waxay laga dhigtaba in magaca la sito camal, in qabiilada laga xishoodo, qofka qabiil ku duulana oo dowlad adduunkan uu cadaadis uu saaro oo qabiilka qofkii la tusabo hadduu yidhaha qabiil hebel u dagaala mase qobo hebel u dagaala, in lagu qaado dadka qaarkood la tuso, la baro qabiil in laga roolaana ficnaan lahayd. Marka
Arrintana tahriibka waxaas kolleyba tahriibkaanu ka hadlaynaa, maaragtay arrintan kale qabyaaladii waxaan la xiriirta kolleyba mar kalean ka doodi doonaa, laakiin xabsiyada dadka ku jira sidee wax loogu qaban karaa?
Waa aan igula qaada xisaabaan anitaas sida hadda ra-iisul wasaaraha uu sheegay oo loo cagajugleyn lahaa mase la tusi lahaayba oo la bari lahaay Soomaaliya waa laga wada roori lahaa. Qabiil qabiilayna ku wada salaysan. Waxaa laga yaabaa hadda meesha ay sheegay inay wallahi waxaa sheegnay ma naqaan, laakiin Ilaahayna horta Ilaahay sidaa hanoo dhaamo.
Cabdi, insha Allah. Cabdi, waa mahadsantahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa, inkastoo teleefonkaagu uusan aanan saani u maqlaynin.
Qofka xigaan siinaya qadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah. Thank you.
Barnaamijka soo dhawo walaal.
Yaabti.
Ma is leedahay barnaamijkan waa la socotaa barnaamij soo maaha?
Asalaamu calaykum, waa la socdaa barnaamijka, ayaan loo salaamay.
Wacalaykum assalaam. Maxaad is leedahay waa laga qaban karaa arrintan tahriibta?
Ayaan waa Cabdiraxmaan, waxaa kula Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdulla waaye. Barnaamijka tahriibkan iyo haddaan u galo barnaamijka, waxa u keenaa dhibka, waxa u keenaa dadka soo cararaya waxa waaye dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta iyo shaqo la'aanta. Marka waxyaaba badan isku keeni kara wax tahriibka.
Waayahay, kuwa kale ee xabsiyada ku jira ee intay tahriibeen dhibaatada la kulmay, wadamo badan ku xiran, Tanzania, South Africa, Kenya, Suuriya, Libya, Sudan, Italy, Sacuudi Arabia, wadamo badan ku xiran baa jira. Kuwaasee kula taha Cabdiraxmaan waa loogu celin karaa wadankii, waxna waa loo qaban karaa?
Wallaahi ayaan lo waxaa lagu qaban karaa arrintaas in dowladda ay xoog yeelato oy safaarada adduunka wada furato, markaasa safaarahaas ayaa soo degi kara. Si kale hadda wax loogu qaban karo oo arrintaas waa loogu soo karaa dadka leeyahay ma jirto, ma garata?
Waayahay, dhaqaalaha ka waran, wadankii shaqa abuuris ma samayn karaan Soomaalidu?
Shaqa abuuris waa subi karaan haddii dowladda ay xoog yeelato, dowladda maamulkeeda oo meel walba ku faafo way suubi karaan, oo haddii ay xoog yeelato waddanka ay wada hanato kulligeed.
Waa tahay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdulle, aad baad umahadsan tahay walaalkay. Qadka telefoonka qofka xiga ayaan siinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam brother, waa ku salaam.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotaa kolleyba, maxaad is leedahay arrintan xal iyo tusaale waxaad ku dari lahayd?
Brother, horta magacayga waa Cabdisalaan, waxaan ku nool wadanka Holland. Gaar ahaan barnaamijkan haddaan usii gudagal, waxaan sheegi lahay, aniga horta waxaan kamid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana tahriib soo galay, waayo Libiya iyo dhibaatada ay leedahay iyo Suudaan iyo dhinacan dhan inagu waa soo maray, dhibaatooyinka oo idinna waa la kulmay. Midda labaad, haddii la dhaho dhalinyarada xabsiga ku jirta ama ku dhibaateysan ama meelahaas ku wada jirto, waxaa u sababa dowladeena iyo dalkeena dadka soo mara, guddoomiyayaasha, maamulayaasha, dadka noogu sarsareeyo. Waayo dadka haddii shaqo loo abuuro oo la shaqo geliyo, maanta elaboorka waa aragtay, haddii inkii qofka xaaq la dhaho dhagaxdaan meeshan kasoo gurbi oo $15 bishii la iska siiyo, waa iska qanacsanaan lahayn. Dhalinyartana waxa waaye ayakana waxay u noqon lahayd waxtari u noqon lahayd.
Laakiin Cabdisalaan, dadka tahriibaya dhalinyarada kolleyba adiga hadda waxaad sheegtay inaad soo tahriibtay, laakiin waxaa jira dhalinyaro tahriibaysa iyagoo wax haysta, sababtoo qofkaan waxba haysan dhaqaalo uma hayo uu ku tahriibo, lacag badana lagu tahriiba, waad og tahay. Marka adiga maxaa kugu qasbay markaaga hore inaad soo tahriibto, Cabdisalaan?
Suudaan iyo Libiya iyo meelahan dadka xabsiyada ku jiran waxaa u wacan, waxaa lasoo magacaabaa safaarada, waxaa loosoo magacaabaa dad.
Adiga maxaa kugu qasbay, Cabdisalaan, inaad tahriibto walaal?
Aniga waxaa igu qasbay ma dhihin, waxa waaye dhibaato horta i haysatay, nabadgelyo awgeed horta meesha waa looga soo baxo oo dhibaatooyinka waqti.
Haye.
Waxaana igu qasban waxaa kamid ahayd wadanka mara Etoobiya soo gelayso, dhibaato badan laga kulmay, colaad sii badanaysay. Midda kaleetana waxa waaye hebela Yurub kale, horta Yurub arag TV-yadan waxaa laga fiirsanayo dadkan cadaanka iyo dabaqyadan iyo waxaana la soo wada. Maantana waa aragnay dhibaatada, annakii abalafeheen waxa waa qabow iyo dhibaato la kulanay. Marka walaalaha Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa inay wadankooda iska joogaan, wadankooda sameystaan. Ninkii maanta geed abuur waxa uu abuur waxtaro wadanka kusoo kordhiyey. Taasna waxaan kula dardaarmaya walaalahii Soomaaliyeed. Midda labaad, dowladdan waxaa ka codsan lahaa dadka xabsiyada ku jiro ku dhibaataysan, dadka safaaradaha loo soo darto, guddoomiyayaasha inay wax ka qabtaan ayna ka hadlaan. Waayo ninka safaaradda loo soo doorto hadduusan dhalinyarta xabsiga ka hadlayn oo meesha dadka jooga oo dhibaatadooda uusan waxba ka sheegi karin, wixii loo soo doorto waa qalad. Dhibaatada dhalinyartan waxaa u wacan dadka naga sarsareeya mas-uuliyiinta ah.
Cabdisalaan, waxaa laga yaabaa hal su-aala inay isweydiinayaan dadka codkaaga dhegeysanaya, maadaama aad Soomaaliya joogtay, waxa ugu adag ee kugu riixi kara inaad badda naftaada geliso ee aad tahriibto?
Wallaahi aniga hadda maanta ma dhihi karo dhibaato baahi ku haysa markaas usoo tahriibtay, waayo dhalinyarta Soomaaliyeed saaxiibada oo idila qaarkood iska soo tahriibay, hebelaa Yurub galay, meesha aaladan Facebook markii laga wada sheekaystay, dhibaatadaas oo jirta awgeedna oo usoo baxay, shaqa abuuris la-aanna oo usoo baxay. Waayo maanta Yurub markaad tagtid waxaad familkaa ugu taray, adna waxaa isku taray aaminsan tahay, laakiin markii meeshaan ay imaatid dhibaatadeeda iyo qabowgeeda iyo qurbadeeda markaas sii ogaanay. Waayo dadka Soomaaliyeed haddaa dhahdo walaalo waa soo tahriibin, iska joog, saxaraan naftaada kusoo haligin, asagana wuxuu umaleeyaa in dhibaatadii aaba leedahay. War wuxuu ku leeyahay qabowgiyaa ku gaara, qabowgu markuu ku gaara waxa waaye waxaas ii bilowda uu ku leeyahay. Marka ma suurtagelaysa, laysma fahmi karo. Marka dowladda shaqo dadka u abuurto. Waxaanu ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha maanta maqlaayo inay wadankooda wax taraan, dadkooda wax taraan. Maantana waa ujeedin dowladda noo dhalatay, waxaa shaqa abuurista iyo waxaas dhan ba aan ka qayb galan, xitaa ammaanka iyo nabadgelyada ha lagu dadaala bes.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, kolleyba barnaamijkeena waa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Haddaan idin xusuusiyo, waxaan uga hadlaynaa arrinta la xiriirta tahriibka iyo dhibaatada dhalinyarada Soomaalida iyo weliba kuwa badaha galay ee dhibaato halkaasi ku dhintay iyo sidoo kale kuwa xabsiyada ku jira. Qadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamij kusoo dhawow.
Waan ku dhow hayaa. Magacayga waa Cabdiweli Maxamuud Maxamed, naanaysteedu waa Wisti, waxaan joogaa Austria, Vienna.
Cabdiweli walaal, soo dhawow walaal Cabdiweli, si fiican.
Okay, aad baad umahadsantaa ayaan la runtii haddaan barnaamijka ka qayb qaato, midda koowaad waxaa ugu wacan ayaan qabaa horta dhalinyarada tahriibkeedii. Yani waxyaala badan ayaa jira. Anigu laftirkeyga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii Turkiga ilaa iyo Griiga soo maray. Dhibaatooyin fara badan Soomaalida way ku haystaan, dhowr mar xataa xabsiyo waan kusoo galay, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuu inabad keenay. Laakiin intaas aan soo tahriibayay, yani waan haysta lacag aan business aan ku abuurto, laakiin se alxamdulilah dhibka caasimadda ama magaalada nagu haysta waxay ahayd ayaan le nabad. Haddaysan nabad jirin nolol ma jirto, ma fahanti? Yani 20,000 ayaan Yurub ku imaaday, saasay taan ku shaqaysan kara, laakiin nabadii aana oolin, ma fahanti? Waayo maalin walba dhib, rabshad. Marka waxaan door biday inaan Yurub yani meel aan ku nabadgela ama noloshaydii yani aan ku nasan kara inaan tago. Mideeda kale waxaan anigu qabaa maanta alxamdulilah waddankeena uu inoo ficnaaday, dawlad baa inooga jirto, yani maasha Allah. Waxaan qabaa sida keliya ee yani lagu reebi karo yani maxay ahayd tahriibka in dawladdu ay shaqo u abuurto.
Waaya, shaqada marka see loo abuuri karaa? Ma private sectorska la xoojiyaa ma dowladda shaqo samaysa? See kula tahay?
Yurub tagay maqlayaan, waxay leeyihiin hebel wuu tegay, anigana waan tegaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay inuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay shaqo u abuuraan, airportka mid u shaqo tago, mid xerada ciidanka u shaqo tago, mid yacni madaxtooyada u shaqo tago. Shaqo haddii loo abuuro dadku way degayaan, laakiin haddii shaqo loo abuuro qof walba dee wuu laabkiciisa buu kusii jiraa. Marka taas baan ka codsana madaxweyne shaqo abuur inuu u sameeyo.
Waayo Cabdiweli, ninka laga yaabo inay ku jirto inuu tahriib soo galo, codkaaga dhagaysanaya, maxaad u sheegi lahayd ee Soomaaliya jooga?
Wallahi de ayaa laan waxaan dhihi lahaa maanta qofka Soomaaliga ee raba inuu soo tahriib, waxaan dhihi lahaa yani faa'iidadu yani ay leedahay tahriibka anagu waan aragnay, laakiin waxaaba yaraatee dhib aan ahayn ma laha faa'iidadeedu. Mafahant? Inaad xabsi ku jirtid, lagu bahdilo, yani waad dareemaysaa markaad waddankaa kasoo tagto, dhib markaad la kulanto ayaad ciil dareemaysaa, inta ka horeysa ma dareemaysa. Waayo wadankii markaad joogtid ma ciiloonays, laakiin nin kula mida markuu ku dhaho yani Soomaali xun baa tahay ama uu ku bahdilo, markaasaad yani dowladnimada, midnimada Soomaalida aad jeclaanaysaa runtii, yani markaasaad damiir aad yeelanaysaa runtii. Yani wax badan waad dareemaysa qofku soo tahriibo, yani mid kula mida kahay. Waxaan arkay dhalinyaro yar yar ku bahdilaysa, ku karbaashaysa. Taasna waxaa keenaya yani nidaam darro ah, yani cadaalad darrada iyo yani.
Waayo Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay oo kasoo hadlaya Vienna, Austria. Qofka xiga ayaan qadka siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamij kusoo dhawow.
Waaya.
Aya, maxaad is leedahay arrintan waad ku dari kartaa talo iyo tusaalo?
Asalaamu calaykum dhammaan inta dhegeysanaysa iyo.
Wacalaykum asalaam walaal, hore gal.
Haye.
Haye, waa hadli kartaa.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Magacayga Duraan Cali baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya Sweden.
Haye Duraan, talo iyo tusaalo.
Ra'yiga aan ka qabo qaabka lagu joojinayo, isheeg lagu joojin karo dadka tahriibayaasha oo Soomaalida ah, run ahaantii horta dadkeena dadka tahriibka dhibaatada ay qabaan waxaa ogaan kara dadkeena qurbaha jooga. Marka waxaan is leeyahay laba qodob, laba arrimood in lagu joojin karo, looga hortegi karo.
Haye, oo ah?
Midda koowaad waxa weeye dowladda Soomaaliya inay arrintan horta xoogga saarto oo ay ku fakerto dadka dhibaatada ku haysato tahriibka, ama wadamada lagu xirahayo, ama Yurub ha noqoto, Africa ha noqoto, ama Carab ha noqoto, dhibaatada haysata inay guddi u saaraan oo ay caqli iyo maskax iyo maal intaba geliyaan. Tahriibayaashu laba ayay u qaybsan yihiin. Qaar waa dad dalka kasoo tahriiba oo dooma soo raaca oo badda ku baaba'a, in ay ciidan nabadgelyo oo xeebaha dalka Soomaaliyeed ka waardiiyay dadka tahriibayaasha ka celiya ay arrintaas xoogga saaraan oo dawladdu ay u qorshayso.
Waayahay Duraan, dadka ugu badan ee tahriiba Ee dhallinyarada ah waxaa la sheegaa inay da-doodu tahay 15 ilaa 25 sano. Waa dareemi karta inay yihiin generationka muhimka ah ee wadanku, xilligii tacliinta iyo waa xilligii qofku jaamacadda ka bixi lahaa.
Exactly. Marka in midda qodobka labaad ayaan le waxaan isleeyahay horta arrintaas waa muhiim, waa runta. Dadkii generationkii dalka iyo dadka futureka u ahaa oo maanta Soomaaliya hadday dhibaatada ka baxdo, ama aqoontooda ama waxbarasho ha noqoto ama dhinac kasta ha noqoto, dalku uu shinsanayay waxa weeye waxa badaha iyo ku baaba'aya iyo wadamada Africa iyo jasiiradaha Carabta iyo meel kasta. Marka waxaan isleeyahay in dalku maanta safaaraduu leeyahay, dawlad ama Afrikaa ama Caraba oo aan safaaradi joogin ma laha. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay xoogga saarto dadka. Dadku uma imaan tahriibka, uma soo gelahayaan jacayla dhibaataa wado. Marka dawladaha safaaradaha jooga inay dadka u gurmadaan oo kii la xiro iyo kii meel ku dhibaataysan oo ay maqlaan information kasta intay raadiyaan inay ka qayb qaataan. Waxay u joogaan safaaradaha waxa weeye dadkay u joogaan, dadka dibadda jooga bay wakiil u yihiin maahane dalka dadka jooga wasaaradihii baa jooga. Marka dadka safiirada iyo qunsulada wadamada jooga waa inaysan iyagu mukayf iska hoos fadhina, ay dadka Soomaaliyeed oo ay mas-uulka ka yihiin oo wadamada ay joogaan ku xiran, caruur iyo haween iyo waayeel waxay rabaan ha noqdaane, xilkooda inay gutaan wey.
Waayo, laakiin kaalinta dadka uga banaan mujtamaca ee Soomaalida, walaal iyo waalid iyo ehel wada ah, in adiga qofka qofku wixiga tahriibaya aada celiso, taa ma waana qof kasta lagu boorin karin inuu gacan ka geysto siduu ku joojin lahaa tahriibka ugu yaraan qofkaas uu maskaxdiisa u bedeli lahaa.
ay ka joogaan Yaa igu soo celi, sorry, ayaan lakuma maqal.
In qof kasta uu gacan ka geysto sidii dhalinyarada tahriibaysa, kii walaal ku ah, kii aad waalid u tahay, intaba aad ka dhaadhiciso inaad maskaxdiisa ka bedesho.
nin walbaaba Exactly, nin walbaaba inuu ilmihiisa Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada bixiya. Waxa weeye annagu hadda qurbaha dad dhowr iyo 20 sannadood dadkii joogay baan ku jirnaa. Kuwa wadanka joogaa naga fiican baa laga yaabaa. Qof walba Ilahay meesha ku irsaqayo in uu qofku ogaado meesha uu joogo, uu yani ii sheeg uu ku kalsoonaado. Maanta wadankiina iftiin baa kasoo baxaya wanaagsan, inay dhalinyaradu ay ogaato meesha badda war badda haddaa ku dhimatid inaad wadankaaga ku dhimataa lagu qaataa. Marka inuusan riski gelin 75% la ogyahay inay riski tahay oo uu ku dhimanayo badda, inuu wadankiisa joogaa loo qaataa. Waa aad iyo aad baana umahadsantihiin.
Duraan, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka aad kasoo qayb gashay, waktigaaga iyo telefoonka inaad na soo wacdo. Walaal, aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Qofka xigaan siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ahlan wasahlan walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa gartay, barnaamijka si fiican aa ugu dhowahay. Dhalinyarada Soomaalida waxaa looga istaajin karaa tahriibka. Horta inta badan dhalinyarada waxay la kulantay ama ay markay soo dhasheenba la kulmeen dowlad la-aan. Taa daraaddeed ayaa keentay inay dhalinyarada wadanka isaga tahriibaan.
Waa gartay.
Taaniyan waxaa keenay wadankii waxaa dhalinyarada inta badan intuu ninkan dhiman lahaa oo dagaal ku dhiman lahaa isagoo 18 jira ama 17 jir ah, wuxuu ka doorbiday inuu isaga tago wadankii oo wadamadaas kale suu nool maalmeedkiisa ama waxbarashadiisa uu u raadsado.
Waaya, sideen ku yarayn karnaa marka hadda? Maxaa laga qaban karaa bay kula tahay? Fursad ma jirtaa lagu badbaadin karo hadda tahriibka dhalinyarada galaysa?
Waxaa lagu badbaadin karaa, horta bahasha gacanta ka baxday si lagu badbaadiyo way adag tahay, laakiin adiga ka hortegitaan ama celitaan in la suubiyo, shaqooyin loo abuuro oo dhalinyarada intooda badan shaqo loo abuuro, taas horta waa muhiimada koowaad. Taaniyan waa mad in loo furaa waxbarasho free ah ay dhalinyarada inay tagaan ay waxbaraan. Haddii lacag lagu xirane kaba daran, ninkii ama jaamacaddii ama iskuulkii la dhahaa lacag keen, haddaad keeni ma imaanaysid. Taa daraaddeedna dowladda waxa waa inay ufidisaa iskuulaad free ah oo isay wax u bartaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kolleyba taladaada waan jeclahay inay maqli doonaan dadka go-aanka leh ee dowladda Soomaaliya ka mid a. Qofka xiga ayaan qadka siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa ila socotaan umalaynaya.
Haa, kula socda si fiican.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijka waad la socotaa soo maaha?
Haa, si fiican kula socdaa, brother.
Haye, kusoo dhawow, horey u gal.
Aada usoo dhawaay, brother. Waxaan leeyahay tahriibayaasha.
Waa ku maqlayaa walaal. Iska fogee TV-ga, ka fogow. Waayahay, qofka xiga ayaan qadka siin doonaa. Waan ka xumaa, qofka waa ismaqli weynay.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa Cabdi Cali oo kala hadlaya Holland.
Haya Cabdi walaal, barnaamijka soo dhawow.
Horta waa idin salaamanayo dhammaantiin iyo bahda idaacadda iyo dhammaan iyo weriyaasha waa salaamaya.
Wacalaykum asalaam Cabdi.
Marka xiga, horta waxaa waaye waxaan tahriibka la yidhaahdo waa wax oo macnaha maaragtay masiibaha oo Soomaalida dhammaanteed ku wada dhaco waay. Waxyaabaha looga hortegi karo, waxaan aaminsan aniga shaksiyan waddanka wuxuu ku jiro duruuf adag oo shaqo la'aan iyo dhibaato iyo waxyaabo badan oo Soomaalida isku wada bahaysto, oo ay kamid yihiin dagaaladan oo diimaha iyo shaqo la'aanta iyo waxbarasho la'aanta ayaa horta dhibaatadan keentay. Maanta haddii la helay dowlad Soomaaliyeed oo macnaha maaragtay aan ahayn kumeel gaar oo maaragtay shaqaynaysa, haba iska tabar yaraatee, waxa waaye dadkii soo tahriibay oo dhulkan ama ku baaba'ay, wixii dhintaaba dhinteen, wixii nool waxay soo arkeen waay aragnimo. Qolaa Libiya lagu garaacay, inta xabsiyada la geeyey aa lagu garaacay ayagoo la karbaashayan, waxaan ka fiirsanay internetyada.
Waa tahay.
Kuwa ayagoo badda agtooda iska helayaalla waxaan ku fiirsanay xeebaha Yaman.
Waa tahay.
Kuwa waxaan ku fiirsanay wadankii annaga aan isdhehaynay waa saaxiibka labaada Soomaaliya, Talyaaniga, ay ku wada baaba'een oo haddana ma lagu bahdilay.
Si fiican.
Tusaale waxay u noqdeen marka waxa tahriibka la yidhahdo Soomaalida marka waa qaadan la'dahay. Aniga hal talan siha, talada siha waxay tahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad ma aha. Dowladda haddaad maqasho waxaa ah shacabka dhan, awooduna waa dhalinyarada. War dhalinyarada soo tahriibayso, anigu waxaan dhihi lahay inta fikirtiin oo dib u laabatiin, waaba dhimahaysiin oo naftiin inta hurtiin, dowladda ka qayb qaata oo ciidamada kamid noqda.
Waayo, laakiin wadankii fursad buu u baahan yahay la bixiyo, dowladda lafteeda la siiyo, dowlad curdin oo hadda dhalatay weeye. Shaqooyin badan ma banaana, laakiin dadka dibadda jooga ama business kale gacan ma ka geysan karaan inay shaqo ka abuuraan gudihii wadanka? Waxaad og tahay shaqooyin xoog leh inay dhismo badan iyo dhaqaalo badan Soomaalidu ay geliso wadamada Imaaraadka, Kenya, oo weliba rag waaweyn oo Soomaalida magac iyo sharaf ku leh oo ay dadka ku waaniyaan inay dhaqaalahooda dibadda geliyaan halkii ay ku waanin lahaayeen inay wadankii dhistaan.
Niyahow, waa wax meesha ku jiro waayo. Aniga hadda kula hadlaayo waxaan ahay farsamayaqaan sameeya doomaha.
Waa tahay.
2003dii ah hay-ad joogtay magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Daryeel Bulsho Guud ayaa waxay samaysay dad oo dhalinyaro fara badan oo hubaysnaay ay hubka ka dhigtay, waxay u samaysay dhowr iyo toban doomood. Dadkii sameeyeyaan kamid ah.
Aada iyo aad, waa.
Nimankan hadda qurba joogta ah iyo dadka Soomaalida oo Ilahay horta wax siiyey, macnaha maaragtay lacag waa bixiyaan. Maanta haddii la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel la dagaalay, waxay ku bixiyaan lacag fara badan.
17-ka dhalinyarada waxaa loo sameeyey xirfad baa tiri oo inay badda-
Xirfad kalluumaysiya loo sameeyey. Waxay ka shaqeeyaan maanta magaalada Muqdisho ilaa Xaradheere. Ay ka shaqeeyaan. Dadkii doomaha u sameeyey waxay ahayn hay-ad Jarmal ah. Laakiin aniga waxaan joogay warshad doomaha lagu sameeyo magaalada Muqdisho ku taal, farsamayaqaanka ah dadkii sameeyeyaan kamid ah.
Waa gartay.
Waa dad marka inta hubka laga dhigay loo sameeyey shaqo.
Laakiin 17 qof sow number aada u yar maha markaad fiiriso Xamar?
Markaas waxa sameeyey waa hal hay-ad weeyaan, laakiin hadda waxaa la rabaa dadka qurba joogta hadday u sameeyaan sanduuq yar oo laba laba dollar keliya hadday u dhigaan meel, dad badan ayaa waxaa lagu abuuri karaa shaqo, xirfado.
Waaya, maxaa is leedahay marka xirfadaha bannaan ee aan qarashka badan u baahnayn ee la qaban karo, maadaama aad tahay nin doomaha sameeya oo aqoon u leh doomaha sameyntooda?
Sax, waxaa la samayn karaa xirfadaha yaryar oo dhalinyarada la bari karaa waxaa kamid ah electriga, makaanikada, sida baabuurta loo dayactiro, sida guryaha electriga loo geliyo. Ha la sameeyo iskoola yar oo dhalinyarada ay ku bartaan waxyaabaha shaqada maalinta ay ku heli karaan, waxyaabaha qutul daruuriga ah qofka noloshiisa maalinta dooli karo sooma tahriibayo.
Aad iyo aad walaal, aad baad umahadsan tahay Cabdi Cali, aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Waa tahay, qofka xigaan telefoonka siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam barakaatu.
Waa tahay walaal, barnaamijka kusoo dhawow.
Walaal, waan ku dhowahay, 100% aan ugu dhowahay. Waa Maxamuud Yuusuf, waxaan dalka Talyaaniga.
Waayahay Maxamuud, maxaad is leedahay talo iyo tusaale waad nagu kordhin lahayd arrintan aan ka hadlayna ee tahriibta?
Aniga saddex siyaabood ayaan uga hadli lahay. Maaragtay, waa in maaragtay dhalinyarada wax la fahansiiyaa nolosheega, In maaragtay dalkii oo nabad naqday, dib u heshiisiin oo ka socdo, dowladda hadda maanta maaragtay dibna u shaqaysiiso.
Waa gartay.
Kulley aniga ra'yi ahaan dadka
Maxamuud, telefoonkaad igula hadlaysa ayaa aada u xun. Aad baan uga xumahay inaan codkaaga ka bogan waayo. Waxaad igala soo hadlaysaa dalka Talyaaniga sidaad sheegtay. Maxamuud, waan ka cudur daaranaya walaal, teleefonkaaga si saaniya uma maqlayo. Qofka xigaan siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, laba qodobaan rabaa inaad deg deg u gasho: arrintan tahriibta dhalinyarada iyo dadka xabsiyada ku jira ee soo tahriibay wax laga qaban karo. Walaal, aniga dhegeyso, telefoonka iga maqal, telefishinka iska daa.
Waan ku dhegaysanayaa. Maxay ahayd talabada arrin aan ku darsanaya haddii Ilaahay yidhaahdo? Marka hore nin walba wuxuu eedii saaray dowladda. Dowladda eed ma laha. 10 sano iyo 20 sanona ma jirto. Maasha Allah, Allaha inoo hadeeyo, Allaha noo barakeeyo, Allaha noo sii adkeeyo. Waa 7 bilooday jirtaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaya madaxweynaha naga mas-uuliyadda uu qaaday inuu Ilaahay la garab galo oo Ilaahay la qaado.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha keliya waxba ma samayn karo, Allaha xafdiye iyo dowladda keliya waxba ma qaban karto, laakiin arrintaana waxaa dhib weyn ba ku sii haya dadka caruurta dhalay.
Dadka dhan-
Haddii cunugii guri loo iibiyey oo la yidhi orodoo tahriib iisoo shaqee Yurub, hebelba Yurub buu jiraayo, adna intaa ii keen. Maahan waalidiinta inay guryaha ciyaalka u xaraashaan oo dhibaato ay ciyaalkooda u horseedaan.
Waa tahay. Walaal, waxaa jira waalidiin dabcan waa laga yaabaa inay guryahooda u xaraasheen, ay qarash siiyeen, waana dabcan marka laga hadlayo kolley tahriibku qarash buu u baahan yahay, waa runtaa, laakiin waalid badan baa jiray carruurtu ka dhuunteen oo aan iyagoo raalli ka hayn carruurtooda ay tahriibeen.
Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in la isi saacido, Soomaalida oo dhan ay isi saacido.
Waaya, gacan maxaa laga geysan karaa bay kula tahay arrintan?
Waxaa laga geysan karaa meel walba oo Soomaali weyn joogto, haddii Ilaahay yidhaahdo gacan waxaa laga geysan karaa ilmaha. Horta waxaan la hadlayaa wasiirka waxbarashada hadduu i maqlaayo.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa walaal, iskuullada nin walbaba fillo yar uu iskuul ka furtay oo dadkii dhiigga loogu miiranayo, haddii haybadii waxbarashada soo celi.
Waayahay, ma is leedahay joojinta dhalinyarada dalka ka soo baxaysa, dadka dibadda jooga ee qarashka haysta ee dhaqaalaha haysta ee guryaha ka dhisaya Kenya iyo wadamada kale, hadday wadankii geliyaan fursado shaqay ka heli lahaayeen dhalinyarada laftooda?
Horta qofka hadduu waddankiisa saacido, Ilaah baa saacidaaya. Dadkaa hantida Ilaahay siiyey, xataa haddii qof walba uu $10 ilmaha bishii meel loo dhigo oo ciyaalkaa waxbarasho loo abuuro, maysan soo baxeen runtii markii loo hadlo.
Ma kula tahay arrintan?
Laakiin qofka hadduusan camal hayin wuu soo tahriibi.
Waa tahay walaal, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Qofka xigaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay walaal, waqtigana wuu hayaa. Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad is leedahay tale iyo tusaale?
Waa mahadsantahay brother. Barnaamijka waxaan ku darsan lahaa, yani dadkan soo tahriibaayo waxaa macnaha u sababa dadka qurba joogta, ma fahanti? Waayo ninka qurba joogta asaga magaalooyinka tagaayo, dadkii iska fadhiyaan oo iska baagamuunda, wuxuu tusayaa inuu lacag meesha kasoo shaqaystay oo xoogo yar ceer meelaha kasoo aruursaday. Marka iyo asaga iyo qofkii oo iska dhibaateysan oo meesha ku yaabanaa, qofka marka sidii hami kusoo galaya hore usoo raacaya, ma fahanti? Marka dadka qurba joogta laftigooda markay tagayaan magaalooyinka waa inaysan dadka u muujinin in dadkan ay baadiliyiin oo iyaga aysan macnaha ay tahay inta dhexda ka xirtaan magaalada, maaragtay, ay tusaan inay sida qurbaha inay wax fiican tahay camal, inay dadka qurba joogta wacyigeliyaan, waa u sheegaan, ay dhahaan meesha aan ka imaanay waa qabow, waa baraf, waa dhibaato, waxba ma yaalaan, jidkan waa lagu dhintaa, ninkii saxaro mari lahaa iyo ninkii badgeli lahaa waa lagu dhamaanaya, ummadda maalin walba way dhamaanaya. Dadku waa inay dadku wacyigeliyaan, shaqooyin xataa haddii ay u abuuri karaan. Dadka qaarkood xitaa waxaa soo fangareeya qurba joogta oo wadooyinka soo marsiiyo, lacag $1000 inta u diraan. Marka dadkaas waxay sameyn karaan kunkaas hadday laba ugu dhigaan magaalada uu qofkaas uu joogo oo wuxuu ka samaysan karaa dukaan yar, Meeshuu wax mashruuc kaga abuuran karaa maan inuu
Waayahay, kuwa ay dhacday ee arrintaa ku hungoobay ee hadda dhibaatada haysata ee xabsiyada ku jira, maxaa loo qaban karaa?
Kuwan waxaa Ilaahay horta, Ilaahay ka suko, waxaa wax u qaban karo dowladda Soomaaliya. Waa in dowladda ay u istaagtaa nin xabsi ku jira. Halo?
Aa, ku maqlaya walaal, ku soco.
Waa dowladda waa inay u istaagtaa nimanka xabsiyada ku jiro, dadka xabsiyada ku jiro dowladdaa soo deyn karta keliya, wax kale cid kale wax u qaban karta ma laha.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Qadkaaga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intii ka qayb qaadatay iyo intii kale uu waqtigu u saamixi waayena waan uga cudur daaraya. Intaynu dib isku arki doono hadduu Allah awoodile ogolaado, waa farsamada Cabdiqani iyo Cabdixakiim Alfaqi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.